بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وجوز الإلغاء لا في الابتداء، وانوي الضمير الشأن أو لام ابتداء في مهم إلغاء ما تقدم، والتزم التعليق قبل نفي ما وإن ولا لام ابتداء أو قسم، كذا والاستفهام ذا له انحتم، لعلم عرفان وظن تهمه، تعدية لواحد ملتزمة. ولرأى رؤيا مما لعالما طالب مفعولين من قبل انتمى، ولا تجز هنا بلا دليل سقوط مفعولين أو مفعول، وكتظن اجعل تقول إن ولي مستفهما به ولم ينفصل بغير ظرف أو كظرف أو عمل، وإن ببعض ذي فصلت يحتمل، وأجري القول كظن مطلقا عند سليم نحو قل ذا مشفقا. وجوز بني الإلغاء إلغاء بنيه في حال توسط العامل، في حال توسط العامل أو تأخره كبنيه، لا في الابتداء، في حال الابتداء ابتداء xaaladii ha ku banaynin. Wanwi niyo damiir shani, damiiru shani niyo, ow laama ibtidaa'in ama laama ibtida niyo, fii muhimin wax moodsiiye dhexdiina ku niyow, ilqaa'a maa shay ilqayntiisa taqadama hormaray. Wajawiz banne alilqaa'a ilqa banne fii xaali tawasud alcaamili ow ta'khurihi ku banne, laa fii xaali libtidaa'i ha ku bannaynin. Wanwi niyow damiira shani, damiiru shani niyo, ow laama ibtidaa'in ama laamulibtida niyo, fii muhimin wax moodsiiye dhexdiina ku niyow, ilqaa'a maa shay ilqayntii taqadama hormaray. Waltuzima waa la laazimay atacliiqu tacliiq ayaa la laazimay, qabla nafyi maa nafyigeeda hortii ayaa la laazimay, iyo wain iyo walaa hortooda, laamu ibtidaa'in ibtidaha laamtiisa, ow qasamin ama qasam laamtiisana kadaa kaa horuu la mid yahay. Walistifhaamu istifhaam daa xugumkaa in xatama xugumkaa wuu waajibay, lahu istifhaam ayuu u waajibay. Waxaan ku soo jirnay baabu danna wa akhwaatiha. Danna iyo akhawaadkeeda laba qeyb ayay u qeybsamayeen: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiir xagga ii dhig. Afcaalu lquluub waxaan soo sheegnay afar arrimood ay khaas la tahay. Afartaa arrimood: ilqa, tacliiq, labada mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen anna ama an inay dhacdo, iyo faacilka iyo mafcuulul awalka oo laba damiir mutasil inta ay noqdaan hal qofna ku wada dhacayo. Afartaa arrimood ayay khaas la tahay. Waa yahay. Tacliiq iyo ilqu meesha ka bilaabayaa musanifka. Ilqaha ha dambeeye, tacliiqa ha dambeeye. Ilqaha, ilqa waxa la yidhaahdo waa caamilka oo la camal xalleeyo lafdan wa maxallan, lafdiga iyo maxalka midna ka camal fali maayo. Kow, sababka lafdan wa maxallan midna uga camal fali waayey, caamilka ayaa daciifay. Muxuu la daciifay? Labada mafcuul dhexdooda ayuu galay, oo labadii mafcuul ayaa mid soo hormaray, midna waa ka dambeeya, ama labadii mafcuul ayaa labadaba ka soo hormaray oo labadaba uu kadib dhacay, waa daciifaya caamilkaasi. Waxaa jira sideedaba macmuulka iyo caamilka mar walba waxaa asale macmuulka inuu horeeyo, caamilkana dambeeyo. Cawaamishana ficli baa u asalsan. Haddaba caamilka hadduu horeeyo, macmuulkana uu dambeeyo, mafcuulu bihiga waxa laga hadlayo, dee mafcuulu bihiga toosbu ficliga u nasbinay, dhib ma jiro hadduu waa mafcuul qaadanayo. Haddiise ficliga mafcuulkiisii u hormaro, ficliga u dambeeyo, ficligaasi waxoogaa dacfi baa ku dhacaya ficli kastaba. Ficliga marka hadduusan afcaalu lquluub ahayn ee afcaasha kale uu yahay, sida daraba iyo sa'ale iyo wixii lamid ah, mafcuulka toos buu u nasbinayaa. Waxaa kaloo bannaan oo weliba fiican laam in lagu jaro mafcuulku, oo zayd darabtu zaydan meeshii ahayd zayd haddaad hormariso, zaydan darabtu waad dhihi karta. Waxaa fiican laam inaad ku jirto, lizaydin darabtu inaad tiro. Laamtaasi laamu taqwiya la yidhaahdaa, xuruufuljarkaan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Laamu taqwiya ficligay xoojini. In kuntum liru'yaa tacburu, qur-aanka waa ku badan tahay.
In kuntum liru'ya tacburuuna, ficliga mafcuulka toos buu u qaadan lahaa. Maadaama uu soo hormaray wuu daciifay ficligii, waxoogaa dacfi baa ku qumay. Marka laamtaa laamu taqwiyada ayaa loo gelinayaa oo ficligay xoojini. Waa afcaasha kale caadiga ah. Amaa afcaalu lquluub marka hore ayba daciif ahayd. Afcaalu lquluub markay labada mafcuul toos u nasbinayeen daciif bay ahayd. Maxay daciif la ahayd? Meesha ay ka timid aa daciifa, qalbiga waaye. Qalbigana sidiisuu daciif u yahay. Afcaasha ka timid waa daciif. Mar hadday afcaashu daciif tahay, allay leeyahay haddii labadii mafcuul mid ka mida uu hormaro ama labadaba ay hormaraan, waaba la ilqeynayaaba, ilqaa banaanaanaya. Afcaasha kale kuma banaana ilqa, oo zaydan darabtu zaydun inaad tira kuma banaana. Haddii aad tirana darabtu mafcuulkiisa waa xadfayaa laleeyahay, ee la dhihi maayo zayd oo laga ilqeeye wey. Amaa danna wa akhwaatuha afcaalu lquluub, labada mafcuul mid ka mid a hadduu hormaro ama labadaba ay hormaraan, dacfigaa hadduu yimaado ilqaa banaanaanaya. Mar haddii la ilqeeyaana lafdan walaa maxalan midna caamilka ku camalfali maayo. Ilquhuna waa jaa'is, waajib ma aha. Haddaba midkee fiican, in la ilqeeyo iyo inuu camalfalo? Labada mafcuul hadday hormaraan oo labadaba ay horeeyaan, caamilkana labadaba uu kadib dhaco, in la ilqeeyaa fiican, waa la isku waafaqsan yahay. Oo zaydun qaa'imun danantu aad tiro. Hadduuse dhexda galo waa la isku khilaafsan yahay midka fiican, in la camal siiyo iyo in la camal halleeyo. Markaa la ilqeynayo laba shardi ayaa la shardinaya. Khudariga saddex buu ka dhigaya, laakiin laba shardi unbaa shardi ah. Labadaa shardi waxaa weeye, caamilka waa inuusan manfi noqonin, waa inaan la anfinin, oo waa inaadan dhihin zaydan qaa'iman maa danantu. Waayo haddaad anfiso ficliga isla markaana aad ilqeyso, zayd iyo qaa'im oo mubtada iyo khabar isu noqday muhbat inaad u wadeen loo malaynaya. Zaydun qaa'imun, zayd waa taagan yahay inaad ku wad. Maa danantu ma aanan malaynine, waan hubaa camal yaa loo qaadanaya. Si aan loogu qaadanin in la camal siiyaa waajiba, si nafyiga ugu dhaco zayd iyo qaa'im labadii mafcuul waa yahay. Shardigan labaad, caamilka waa inuusan masder ahayn. Masder hadduu yahay in la camal haleeyaa waajib ah, sababtoo ah masder macmuulkiisa in laga hormariyo ma banaana cinda aljumhuur, macmuulka hadduusan daraf iyo jaar iyo majruur ahayn. Labadaa shardi ayaa la shardinaya. Kaasi waa ilqii waa yahay. Ma bannaan tahay caamil horeeye in la ilqeeyo? Oo caamilka wuu hormaray, danna wa akhwaatuha way horeeyaan, labadii mafcuulla way daba yaalaan. In laga ilqeeyo danantu zaydun qaa'imun aad tiraa ma bannaan tahay? Cinda albasriyiin laa yajuus. Basriyiin agtooda ma bannaana, kuufiyiina bannaynaya. Basriyiin way diidaya, ma bannaan ay leeyihiin. Oo hadduu soo arooro kalaam carab lagu arko sidee la yeelayaa? Laba mid unbaad samayni. Yacni ficligaa horumare labada mafcuulna ay daba yaallaan wuu ilqaysan yahay inaad tiraahdo ma bannaana cinda albasriyiin. Hadduu soo arooro kalaam carab lagu arkana waxaa la leeyahay laba mid unbaad samayni. Ficliga mafcuulul awalkiisa waxaad ka dhigi damiir maxduuf oo damiiru shani ah, damiiru shani maxduufa mafcuulul awal aad oga dhigi. Mubtadahan iyo khabarkan rafcisanna mafcuulu thaani buu noqoni. Oo waxaa tiri danantu zaydun qaa'imun, waxay ka dhigan tahay danantuhu, danantu waxaan u maleeyey hu shaniga inuu yahay zaydun qaa'imun, oo zaydun qaa'imun jumladana mafcuulu thaanigii weeye. Ama laamul ibtida niyow oo ficliga tacliiqi, oo danantu zaydun qaa'imun soo ma hayn, danantu la zaydun qaa'imun laamta ku niyow oo ficliga tacliiqi, labadaa mid un weeye. Ama tacliiq la'aan iyo damiir mafcuulu bihi ahoo damiiru shani ah midna loo qadari maayo, ficligii waa ilqaysan yahay in la yidhaahdo kuufiyiin ma ogola, kuufiyiin ma ogola. Waa yahay. Xaggaa tacliiq ilqihii oga bax, tacliiqi baa ku yimid. Tacliiqa waa caamilkii oo lafdiga laga camal halleeyo, labadii macmuul uu ku camalfali lahaa lafdan kaga camalfali maayo, laakiin maxalan ayuu kaga camalfali oo maxalu nas buu yaallaa. Maxalu nasbe inuu yaallana waxaa lagu garanayaa wixii lagu cadfo iyo taabicii la raaciyo nas baa ayaa lagu raacini. Waa yahay.
Tacliiqa waajib weeye. Waxyaabaha mucalliqaadkeen sheegi doono oo musanifka uu sheegay, haddii la helo tacliiqa, ficliga in la tacliiqiyaa waajib weeye. Waxyaabaha mucalliqaadkana waxaa ka mid ah laamulibtida iyo laamulqasam cinda qowmin iyo maxaa la dhihi jiray istifhaam iyo xuruufunafyi oo maa naafiye iyo in naafiye iyo laa naafiye iyo qolyahaasi ayaa wax tacliiqiya, oo ficligii iyo mafcuulkii dhexdooda waxaa galay xarfu nafyi, maa naafiyaa gashay ama in naafiyaa gashay ama kuka ama laamulibtidaa gashay ama laamulqasam ayaa gashay. Khalaas, ficligii waa tacliiqsan yahay. Jumladaasi lafdiga kaga camalfali maayo, laakiin maxalkuu kaga camalfalayaa. Tacliiqana kaasaa la yidhahdaa waa kukaa. Wajawiz bannee alilqaa, ilqaha bannee. Laada xarfulcadaf weeye, macduufu calayhigii baa xadfan. Macduufu calayhiga in la xadfi karo haddii la garanayo baabulcadafku ku keeni doonaa musanifka, inkastoo Khudariga wawdu ay khaas ku tahay wax saasuu leeyahay, laakiin waxaad moodaa inuusan khaas ku ahayn. Wajawiz bannee alilqaa, ilqa bannee fii xaali tawasuti alcaamili, caamilka dhexda marka uu galo xaaladii ku bannee, ow ta'ahurihi, ama marka uu dibdhaco xaaladiisa ku bannee. Laa fi libtidaai, laa fi xaali libtidaai, ibtida xaaladii ha ku bannaynin. Wanwin niyo damiira shani, damiiru shani niyo, ow laama ibtidaa'in ama laamulibtida niyo, yacni damiiru shani niyo oo mafcuulul awalkii ka dhig, ow laama ibtidaa'in niyo oo ficligii tacliiqi. Fii muhimin wax moodsiiyo ilqaa'a maa shay ilqayntii taqadama horumaray. Waltazim laazim atacliiqa laazim oo amar laga dhigo, ama waltuzima waa la laazimay atacliiqu, labada waa la sheegaa. Waltazim laazim atacliiqa, tacliiqi laazim qabla nafyi maa nafyigeeda hortiisa ficliga tacliiqi oo tacliiq laazim, wa in nafyigeeda hortiisa tacliiq laazim, walaa laa nafyigeeda hortiisa tacliiq laazim. Laa mubtidaain waa mubtada, laa mubtidaain laamulibtidaa, aw qasamin ama laamulqasam, kadaa ayaguna waa lamid. Walistifhaamu istifhaam daa tacliiqaasi in xatama tacliiq u waajibay lahu istifhaam ayuu u waajibay. Yajuusu waxaa bannaan ilqaau haadihi alafcaali, afcaashan almutasarifati ee mutasarifka ahayd in la ilqeeyaa bannaan, idaa waqacat marka ay dhacdo fii hayri ibtidaa'i, ibtidaa heyrkii marka ay dhacdo, kamaa idaa waqacat waa haddii ay dhacdo wasadan dhexday gashay, naxwu zaydun danantu qaa'imun weeye, ow aakhiran bay gashay, naxwu zaydun qaa'imun danantu. Waidaa tawasadat hadday dhexda gasho, faqiila waxaa la yidhi alicmaalu walilqaau siyaani way siman yihiin. Waqiila waxaa la yidhi alicmaalu axsanu camalsiinta min alilqaa'i ka fiican. Wain ta'akharat haddii ay dib dhacdo falilqaau axsanu, ilqaaha ayaa wanaag badan. Wain taqadamad haddii ay horumarto imtanaca waxaa mancoonaanay alilqaau, ilqa waa mancoon yahay cinda albasriyiina, basriyiin agtooda waa ku mancoon yahay. Falaa taquuluu dhihi mayse danantu zaydun qaa'imun, wax bannaan ma aha, bal yajibu waxaa waajiba alicmaalu camalsiin. Fataquulu waxaad leedahay danantu zaydan qaa'iman. Fain jaaa haddii uu yimaado min lisaani alcarabi, carab hadalkooda, maa shay yuuhimu moodsiiya ilqaa'ahaa, ficligaas ilqeyntiisa, mutaqadimatan xaal ay tahay afcaashaasi mid horumartay, uwila waxaa lagu awila calaa idmaari damiiri shani, damiiru shani oo la qadarayo, idmaar qadariduu u jeedaa, ka qowlihi shaacirka hadalkii: arjuu wa aamulu an tadnuu mawadatuha wamaa ikhaalu ladaynaa minki tanwiilun. Arjuu waxaan rajayni oo waaamulu waxaan yadadiilani an tadnuwa inay dhowaato mawadatuha sucaada jeceelkeeda, wamaa ikhaalu malayni maayo ladaynaa agtanada inuu ku sugnaaday minkii xaggaana ka sugnaaday tanwiilun wax cadiyo ah. Yani baana sucaado weeye, baana sucaadu faqalbi lyowma matbuulu mutayamun ithraha lam yufta makbuulun, wamaa sucaadu khadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qadiidu darfi makxuulun, hayfaau muqbilatan cajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisaru minha walaa tuulu, tajuu cawaarida dii dalmi ida ibtasamat kaanahu munhalun biraaxi macluulu. Wax saasuu tiri adigu gabadh buu ammaanayay sucaada la yidhaahdo. Markaa sucaadadii wuxuu leeyahay waa naga guurtay, way fogaatay, arrin kalena way leedahay wax ka ballan xunkulaha gabadhaas intaad la joogto. Akrim bihaa khullatan low annahaa sadaqat mawcuudahaa low ana nusxa maqbuulun laakinahaa khullatun qad siida min damiha Fajcu wawlacun waikhlaafu watabdiilun kulaha. Hadday ficnaan lahaydoo ballanta ay ilaalin lahayd, gabar fiican ay ahaan lahayd, laakiin maxay kugu taallaa? Dhiiggeedaba waxaa lagu qasay kulaha fajcun, qalbi xanuujin, wa walcun, been, wa ikhlaafun, ballanburin, wa tabdiilu khaliilin bikhaliilin, saaxiib saaxiib ay ku bedelato, kolba mid un ay iska kii waxoogaa canjeero ka bixiya iska raacay kulahaa. Waxaanuu tiriyey waka qasiida min damiha damu saxiix. Famaa taduumu calaa xaalin takunu biha ilaa kamaa yaduumu gharaabiilu. Yacni marka aad la ballami, inta aad hortaaganta keliya ballan tahay ini kulaha. Waxay lamid tahay shaqshaq, ma taqaanaan idinka kan maxaa lagu shaqshaqo? Kaa biyo dhexgeli, biyo intuu hayna intuu ku dhex jir keli, kor markaad oga bixiso khalaas, biyo kuma jira. Noocaasoo kale waay kulahaa. Kaanat mawaaciidu curquubin lahaa maalan wamaa mawaaciiduhaa ila alabaatiilu kulahaa. Curquubkii aan soo marnay, qadrigii aan kusoo marnay, ma garanaysido? Kaanat mawaaciidu curquubin lahaa maalan kulahaa, ballankii curquub oo kale waaya ballankeeda, baatil waxaan ahayna ballankeeda maba aha. Waxaasuu tiriyey adiga. Markaasuu wuxuu yidhaha: arjuu, waa rajayni, wa aamulu, waxaa yeedadiilani, an tadnuwa, inay dhowaato, mawadatuhaa, kalgaceelkeeda inuu noo soo dhowaado waa rajaynayaa. Aan rajeeye. Wamaa ikhaalu, u malayni maayo, ladaynaa, agtannada inuu ku sugnaaday, minki, xaggaaga ka sugnaaday, Sucaaday, tanwiilun, wax bixin ah, cadiya ah, jecel inaad bixin ilama aha. Maxalu shaahidka wamaa ikhaalu waa mudaaricii khaala, soo maahan? Faacilku waa damiir mustatira, ladaynaa khabar muqadama, tanwiiluna mubtada muakhara. Ficligii waa ilqaysan yahay, sidee la yeelaya? Kuufiyiin waa ogol yihiin, basriyiin waxay leeyihiin damiiru shani mafcuulu awal ka dhig, oo waxaa tira wamaa ikhaaluhu, shaniga u malayn maayo, ama tacliiqi, oo waxaa tirahdaa wamaa ikhaalu laladaynaa minka tanwiilun dheh, oo ficliga tacliiqi waka. Fataqdiiru waxaa weeye wamaa ikhaaluhu ladaynaa minki tanwiilun, falhaawu hadihi damiiru shani weeye, wahiya almafcuulu lawal wey, waladaynaa minki tanwiiluna jumlatu weeye fii mawdici lmafcuuli thaani taal, waxiina idin falaa ilqaa, wax ilqa la yidhaahdaa ma jiro. Aw calaa taqdiiri laam libtidaai, ama laam libtidaa ayaad qadaraysaa, ka qowlihi, shaacirka hadalkii: kadaaka udibtu xataa saara min khuluqii inii wajadtu malaaka shibati ladabu uknihi xiina unaadihi liukrimahu. Kaasaa ka horreeyey, walaa ulaqibuhu wasawatu laqabu kulaha. Ukniihi, kunyaan ugu yeeri, xiina unaadihi, markaan u dhawaaqayo, liukrimahu, si aan u sharfo, walaa ulaqibuhu, laqabka ugu yeeri maayo, wasawatu, xumaantuba, allaqabu, laqabka wey. Kadaaka, sidaasaana udibtu liigu edbiyey, xataa saara, ilaa uu noqday, min khuluqii, dabeecadayda mid ka mid ah. Inii aniga wajadtu, waxaan ku ogaaday, malaaka shiimati, dabeecada waxa mulkiya, aladabu, adabtu inay tahay. Yacni wuxuu leeyahay dadka markaan anigu magacooda sheegayo kunyadaan sheegaa, Abuu Hebel iyo Umu Hebel iyo waxaanaan leeyahay, waayo karaamaa ku jirta taasi. Marka haddii canugaada lagugu magacaabo khalaas, waa fiican tahay, Abuu Maxamed iyo haddii lagu yidhaahdo, laakiin laqabka uguma yeeray kulaha. Maxaa dhacay? Laqabka dee in badanoo kamid a xumaa hayso, laqabka bidacati ow birifcati yutusin jiray, soo maahan? Anfunaaqa haddaad ugu yeerta ka war, ninkii dhanna caayay noqonayso maaha. Marka anigu laqab kuma dhowaado ee ruuxa waxaan ugu yeeraa, muxuu ahaa, kunyadiisaan ugu yeeraa. Sidaasina waa adabtii la isoo baray kulaha, oo guriga iyo xaafadda iyo waalidiintaa sidan isoo baray. Sideedana ruuxa dabiicadiisa waxa mulkiyaa waa wixii lagu tarbiyeeyo. Markuu soo korayey, tarbiyadii uu guriga ka soo qaatay, tarbiyadaasi ayaa ruuxa, muxuu ahaa, wax ka tartaa adabtiisa. Amaa tarbiyadiisa hadday xumayd oo guriga tarbiya xun hadduu ka soo qaatay, weligii ma hagaagayo, oo wuxuu noqonayaa geed qallooc ku koray oo kale. Marka fadfar bidaati diini taribat yadaaku, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bidaati diin marka laleeyahay, naagtu inay Bukhaari xifdisanta ma aha waxa laga hadlayo. Diin badan ba yayan aqoonin, laakiin tarbiya diin waa inay leedaha loo jeedaa, oo guriga waa inay tarbiya diin ka soo qaadatay. Dad wanaagsan oo ahludiin oo dabeeco wanaagsan haddii ay dhaleen, dee waa lala dhaqmi karaa. Ama ciyaala suuqnimo hadday ku soo kortay, qur'aankaba ha xifdisnaato, dee hadhow isma fahmi kartaan, waa isku rafaadaysaan. Ukniihi, waxaan kunyadan ugu yeeri, waan u kunyooni, xiina waktigii unaadiihi aan u yeerayo, liukrimahu, si aan u ikraamo, walaa ulaqibuhu, laqabka ugu yeeri maayo oo u laqabi maayo, wasawatu, xumaantu, allaqabu, laqabka weeye.
Kadaaka sidaa ayaana udibtu liigu edbiye, udibtu liigu edbiye, xataa saara edebkaa ilaa uu ka noqday min khuluqii dabeecadaydaba mid ka mid ah. Annii iyo inii labadaba bannaan mawdicu tacliil bay taallaa. Inii annii liannii aniga wajadtu waxaan ku ogaaday malaaka shiimati, malaaku shiimati, dabeecada waxa mulkinayaa aladabu, adabtu inay tahay. Maxalu shaahidka wajadtu, wajadadii labada mafcuul nasbinaysa soo maahan? Malaaku rafcu u taagay, aladabuna wuu rafciyey, mubtada iyo khabar aawe mafcuulkii? Kuufiyiin waa ogol yihiin, waxay leeyihiin ficliga waa ilqaysan yahay. Basriyiinna waxay leeyihiin maya, laamulibtida niyow ama damiiru shani niyow, oo inii wajadtuhu dheh ama inii wajadtu lamalaaku shiibati, labadaa mid un. Wataqdiiru waxa weeye inii wajadtu lamalaaku shiibati aladabu, fahuwa min baabi tacliiqi weye, walaysa ma aha min baabi ilqaa'i, ilqa baabkiisa fii shayin waxba kagama sugno. Wadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen, watabicahum waxaa raacay Abubakrin Zuwaydiyu ayaa raacay iyo wagayruhu, Zabiidiyu weye iyo wagayruhu, ilaa jawaazi ilqaa'i lmutaqadimi, caamil hormaray in la ilqayn karo. Falaa yaxtaajuuna u baahan maayaan ilaa ta'wiili lbeytayni, labada beyt in la awilo uma baahanayaan. Wainamaa qaala almusanifu wuxuu yidhi wajawiz ilqaa'a liyunabiha, inuu baraarujiyo calaa ana alilqaa'a laysa inuusan ahayn bilaazimin, bal huwa jaa'izun, mid bannaan weeye. Faxaytu meel jaaza u bannaanaado alilqaa'u jaaza waxaa bannaan alicmaalu, camalsiina waa bannaan tahay, kamaa taqadama. Wahada bikhilaafi tacliiq, tacliiqa khilaafsan, fainahu tacliiqa laazimun weeye. Walihaada sidaa darteeda qaala musanifku wuxuu yidhi waltazimi tacliiqa. Fayajibu waxaa waajibiya atacliiqu, tacliiq waa waajib, idaa waqaca haddii uu dhaco bacda alficli, ficliga gadaashii, maadii annaafiyatu, naxwu danantu maa zaydun qaa'imun, ow in ayaa dhacday intii annaafiyatu, naxwu calimtu in zaydun zayd qaa'imun mid taagan inuusan ahayn. Wamathaluu lahu waxay ku miithaaliyeen biqowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Waqaala bacduhum, halkan wuxuu soo wadaa watadunnuuna in labithtum, ficliga waa tacliiqsan yahay. Waa yahay intan tacliiqa haddii meesha laga saaro ficliga muxuu nasbin lahaa? Laba mafcuul meesha ma yaalaani. In labithtum ficli baa meesha dhacay, mafcuul awalkana jumlo ficliya ma noqon karo, laazim mafcuul awalka waa inuu ismi caadi oo la nasbinayo noqdaa. Marka tacliiq ma aha qolaa tiri, waayo tacliiq hadduu yahay waxaa laazim oy shardi ka dhigeen xarafka wax tacliiqinaya haddii meesha laga saaro labadii mafcuuluu ficliga nasbin lahaa inay isdaba yaalaan, waa laazim bay yidhaahdeen. Laakiin laazim ma aha sida raajixa ah, waxaasuu soo wadaa. Wamahaluu waxay ku miithaaliyeen lahu tacliiq, waxay ku miithaaliyeen biqowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Waqaala bacduhum waxay yidhahdeen laysa ma aha haada kani mithaalkani min baabi tacliiqi, tacliiq baabkiisa fii shayin waxba kagama sugna, lianna sharda tacliiqi, tacliiq shardigii waxa weeye annahu shaniga inuu yahay idaa xudifa almucalliqu, kii wax tacliiqinaya marka la xadfo, tasallada alcaamilu, caamilka inuu dirmayo calaa maa bacdahu wax ka dambe oo fayansibu uu nasbinayo mafcuulayni laba mafcuul, naxwu danantu maa zaydun qaa'imun oo kale. Falow xadafta haddaad xadafto maada haddaad xadafto laqulta waxaad dhihi lahayd danantu zaydan qaa'iman. Walaayatu alkariimatu laa yata'ataa kama suuroobayo fiiha aayadda daalika arrinka, liannaka adiga low xadafta haddaad xadfi lahayd almucalliqa ka wax tacliiqinayo, wahuwa in weeyaane, lam yatasallad ma dirmeen tadunnuuna calaa labithum kuma dirmi karto, id laa yuqaalu lama dhihi karo watadunnuuna labithtum. Haakadaa sidaa ayuu zacama sheegay hada alqaa'ilu ninkan hadlay wuu bushin rabaa. Walacalahu waxaa laga yaabaa mukhaalifun inuu khilaafsan yahay limaa shay huwa isaguba kala mujmaci wax lagu ijmaaco kale ah, mujmaci caleyhi wax lagu ijmaaco kale ah, oo muxuu yahay? Min annahu shaniga inuu yahay laa yushtaradu inaan la shardinaynin fi tacliiqi, tacliiqi inaan loo shardinaynin haada shardu shardigan uu sheegay, alladii shardigii dakarahu uu sheegay. Wa tamhiilu naxwiyiina, naxwiyiin miithaalintooda litacliiqi bilaayati alkariimati ay ku miithaaliyeen iyo washibhiha yashhadu wuxuu u markhaati kici daalika inaan la shardinaynin. Wakadalika sidaa kaa hore xaal uu la mid yahay yucallaqu lficlu, ficliga waa la tacliiqini idaa waqaca bacdahu haddii uu dhaco laadii annaafiyatu, naxwu danantu laa zaydun qaa'imun walaa camrun, ow laamulibtidaa'i ayaa dhacay, naxwu danantu la zaydun qaa'imun, ow laamulqasam ayaa dhacday, naxwu calimtu layaquumanna zaydun. Walam yacudaha ma uusan tirin axadun qof oo min anaxwiyiina ka mida min almucalliqaati, yacni laamulqasamka inay mucalliq noqoni naxwiyiinta inta badan ma ayan sheegin. Ibnu Maaliga iyo Ibnu Hishaam iyo qolooyin yaryar ayaa sheega, qolooyin yacnaha culamo aan badnayn ayaa sheega, yaryar cilmi yarar kuma wado.
Yani waa jamaaco aan badnayn. Walam yacudaha axadu min annaxwiyiina min almucalliqaati kumuusan tirinin. Walistifhaamu istifhaam ayaa wax tacliiqinaya. Walahu istifhaam waxaa u sugnaaday suwarun suurooyin alaaatu saddex suuruu leeyahay. Maxay tahay? Alulaa tan hore an yakuuna inuu yahay axadulmafcuuleyni labada mafcuul mid ka mida ayaa isma istifhaami noqday. Nahu calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Ayuhum abuuka waxbaad iweydin haysaa, calimtu maxaa u leedahay? Calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodeebaa abuuka aabbaha ah. Yani su-aasha jawaabteedaan ogahay wey. Haddii su-aasha li weydiiyo waxaan ku jawaabi lahaa waan ogahay. Macnuhu waa sida calimtu waxaan ogaaday ayuhum abuuka. Athaaniyatu tan labaad waxa weeye an yakuuna inuu ahaado ismulistifhaamkii mudaafan mid la idaafeeyey, maya, an yakuuna inuu yahay mafcuulu awalkii mudaafan mid la idaafeeyey ila istifhaamin. Mafcuul awalka meeshuu dhici lahaa ayaa waxaa dhacay ismulistifhaamka loo idaafeeyey. Naxu calimtu waxaan ogaaday ghulaamu ayihim koodeebaa, ayihim koodeebaa addoonkiisa abuuka aabbaha ah waa yahay. Asmaada sadrulkalaamka leh waxaan soo sheegnay laba caamil oo keliya laga hormarin karaa. Labada caamil ma la yaqaanaa? Weligiin ha halmaamina. Maxay ahaayeen? Mudaaf iyo xarfuljar. Wakuka calimtu waxaan ogaaday ghulaamu ayihim koodeebaa abuuka aabbaha, ghulaamu ayihim koodeebaa wiilkiisa abuuka aabbaha. Athaalithatu tan saddexaad an tadkhula waa inay gasho calayhi dushiisa adaatulistifhaami, waa inay gasho mafcuulu awalka meeshuu dhici lahaa adaatulistifhaam. Nahu calimtu waxaan ogaaday azaydun cindaka ama camrun. Wa calimtu waxaan ogaaday hal zaydun ninkii zayd ahaa qaa'imun ama camrun. Licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Wa tacdiyatun tilaabid liwaaxidin loo tilaabo, tacdiyada oo multazamatu la laazimay ayaa licilmi cirfaanin garashada cilmigeedii u sugan iyo wadani tuhamatin tuhmada danigeedii. Yacni wuxuu leeyahay danna laba mafcuul ayay nasbini naasikh bay ku tahay. Calima laba mafcuul ayay nasbini naasikh ayay ku tahay, bishardi macnahooda waa inuu noqdaa yaqiin ama mala waa inuu noqdaa. Hadduuse macnahaas ay ka baxaan laba mafcuul ma nasbin karayaan. Danna waxaa loo isticmaalaa wuu tuhmay. Suriqa mataacii fadanantu zaydan aa tiri, alaabtaydi waa la xaday, fadanantu waxaan tuhmay zaydan, zaydaan tuhmay, hal mafcuulay nasbin. Calima oo bimacnaa carafa wuu bartay ah oo calimtulmas'alataa tiri, calimtulfiqha fiqhigii aan bartay, hal mafcuulay qaadani, yaqiin ma aha. Waa yahay. Waxaa lamid a ra'aa haddii ay absara noqoto, ra'aa wuu arkay hadday noqoto oo bimacnaa absara hal mafcuulay qaadani. Wakwa licilmi cirfaani wadani tuhama tacdiyatuna mubtadaa liwaaxidin tacdiyatun masdar weeye way ku tacalluqi, multazamatun tacdiyada ay nacti ka tahay licilmi cirfaanin jaara majuurkaasaa khabarkii ah. Waka nadmiga mogta waxyaabuhu ku dhib badan yahay ka mid tahay. Tacdiyatun tilaabid liwaaxidin hal mafcuul loo tilaabo, tacdiyada oo multazamatu la laazimay ayaa licilmi cirfaanin garashada cilmigeedii u sugan iyo wadani tuhamatin tuhmada danigeedii. Idaa kaanat markii ay ahaato caalima bimacnaa carafa tacadad waxay u tilaabi ilaa mafcuulin waaxidin ka qowlika calimtu zaydan zayd ayaan bartay, ay caraftuhu waan bartay. Wa minhu qowluhu tacaala wallahu akhrajakum allah wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum hooyooyinkeedina calooshooda laa taclamuuna idinkoon garanaynin shay-an, laa tacrifuuna waay shay-an. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay idaa kaanat markay haddii ay noqoto danna bimacnaa itahama tacadad way tilaabi ilaa mafcuulin waaxidin ka qowlika danantu waxaan tuhmay zaydan zayd ay ittahamtuhu. Wa minhu qowluhu tacaala wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin, marka da la aqriyo wamaa huwa rasuulka bidaniinin mid la tuhmo ma aha, cala alghaybi wax maqan laguma tuhmo. Daniin waa ficiil bimacnaa mafcuul ah, naa'ibulfaacil buu u qaatay mafcuulkiisii. Wamaa huwa cala alghaybi wanaaba dhaqla canhu duu faciili naxwu fataati fatan kaxiilin buu keeni doonaa. Wamaa huwa rasuulka bidaniinin mid la tuhmo ma aha cala alghaybi waxa maqan laguma tuhmo. Daad haddii la akhriyo bidaniinin la yidhaahdo mid ku bakheela ma aha wey, danna wuu bakheeli wey. Bilaadii wain jaarat calaya casiizatun waqawmii wain dannuu calaya kiraamun iyo baytu shaacirah. Bilaadii wain jaarat calaya casiiza, magaaladayda wadankaygu waa igu weyn yahay, Haba igu bakheela, muxuuha, haba igu joor sameeyo. Wa qowmii wain dannuu calaya kiraamu, qoladaydana haba igu bakheelaane, waa igu karaamaysan yihiin. Bidanii'i bimutahamin walira'a ru'yan mima licaalima daaliba mafcuulayni min qablu taba wan min nisbe niyowni lira'a ru'ya, ra'aadii ru'yada tusinaysa waxaad u nisbaysaa maa wixii intamaa nisba sheegtay, licaalima u nisba sheegtay, daaliba mafcuulayni xaal ay tahay, min qablu horey xaal ay ku sugan tahay. Ra'aa waxaa jirtaa oo habeenkii ama hurdada wax lagu arkoo lagu riyoodo ah. Ra'aadaasi masdarkeeda inta badan ru'yaa buu ku yimaadaa. Ra'aadan kale caadiga ahoo bimacnaa calima ama wuu arkay ah, ru'yatun buu masdarkeeda ku yimaadaa. Labada masdara kala bedela. Ra'aada hurdada wax lagu arko ru'yaa buu masdarkeeda ku yimaadaa. Ra'aada caadi wax loo arka ama la ogaadana masdarkeeda ru'yatun buu ku yimaadaa. Waa haalib, laazim ma aha. Ra'aada aragtida ru'yaa masdarkeeda waa ku imaan karaya, tan kale ru'yatun waa la dhihi karaya, laakiin sidaa ayaa haalib ah. Haddaba ra'aada hurdada wax lagu arko ru'yada xulmiga ah, sida ra'aada kale ayay u camalfaliyo, laba mafcuuloy naasikh ku tahay ayay nasbini. Waxayse kaga bedelan tahay tacliiq iyo ilqa midna kuma banaanu leeyahay. Tacliiqna kuma banaano, ilqana kuma banaano. Inay camal fashaa waajib. Inii araanii acsiru khamran oo kale intaasu ka hadlaya. Walira'a ru'yan mima licaalima inmi waa ficlu amar baada lira'a ru'ya jaara majruurka lira'aa laamtaa jari haysa bilafdi qasdigii wey. Arru'yaana waa mudaafu ilayhigii, jaara majruurka inmi buu ku tacalluqi, maada inmi mafcuulkeedii wey. Inmidaas waa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ilaa bisilati wacayd. Intamaa ficli maadi, ficligaa maadi faacilkiisa damiir mustatiro u noqonaya maada licalima jaara majruurkaasa waxaa intamaadu ku tacalluqi. Daaliba mafcuulayni iyo min qablu xaalo weeye labadaba, ee wuxuu xaalo ka yahay licalima. Daaliba mafcuulayni wuxuu u jeedaa aan la tacliiqinin, min qabluna wuxuu u jeedaa ilqa uusan jirin oo labada mafcuul horay ka yaallo. Yacni ra'aadani kuma banaana ilqa iyo tacliiq, intaasu u wadaa. Wan min nisbe niyahowni lira'a ru'ya, ru'yada ra'aadeedii waxaad u nisbaysaa maa wixii inta maa nisba sheegtay, licalimo u nisba sheegtay, daaliba mafcuulayni laba mafcuul mid dalbi xaal ay tahay calimadaasi, yacni aan la tacliiqinin, min qablu horey xaal ay ku sugan tahay oo labada mafcuul ay ka horaysa oo aan la dibdhigi, muxuu ahaa, aan ilqa uusan ku bannaanayn. Idaa kaanat haddii ay noqoto ra'aa, ra'aadii haddii ay noqoto xulmiyatan oo laamta la reebo, ama xulumiyatan mid habeenkii wax la arko, hurdada wax lagu arko, ay liru'ya, ru'ya hadday u sugnaato aragti filmanaami hurdada wax lagu arko, tacadad waxay u tilaabi ila almafcuulayni laba mafcuul ayay u tilaabi, kamaa tatacadaa sida ay ugu tilaabi ilayhimaa labadaa mafcuulba calima, calimadii almadkuurati la sheegay min qablu horay lagu sheegay. Wailaa hada ashaara biqowlihi walira'a ru'yan mima licalima daaliba ay insib inmi ay unsub buu u jeedaa ra'a ru'ya lira'aa allatii ra'aadii masdaruhaa arru'yaa uu yahay maa wixii nusiba licalima almutacadiyati ila thnayni, facabara can ilxulmiyati wuxuu ka cabiray bimaa dukira arru'ya ayuu ka cabiray, lianna aru'ya lafdigaasi wain kaanat haba ahaato taqacu mid dhacdo masdaran ligayri ra'aa alxulmiya, ra'aadii hurdada wax lagu arkay keyrkeedaba marmar masdar ha u noqotee, falmashhuuru sida la yaqaana kownuhaa ahaanshaheeda wey masdaran masdar ay u tahay lahaa ra'aayada xulmiyada ay masdar u tahay inta badan. Wa mithaalu isticmaali ra'aa, ra'aadii alxulmiyati ee xulmiyada ahayd isticmaalkeeda mutacadiyatan xaal ay tahay ila thnayni laba mid u tilaabi ay tahay la isticmaalaa ayuu ka mid yahay ila thnayni qowluhu tacaala ilaa hadalkii waa yahay qowluhu tacaala inii araanii casiru khamran, yacni xikaayatan labadii wiilee Nabi Yuusuf uu meesha ugu galay soo ma ahayn oo riyooday, way riyoodeen ima riyoodeen waxaasa la isku hayaa, laakiin mid waxna khuseeya maaha. Marka mid baa wuxuu yidhi inii anigu araanii waxaan isugu ru'yoonayaa acsiru anigoo majiirayo khamran khamra, yacni casiir yauulu ila alkhamri, khamro noqon doono ayaan majiirayaa biictibaari maa yauula la yidhaahdaa. Inii araanii, araa faacilka waa ana, ya-dana waa mafcuululawalkii, Hal qof ayna ku wada dhacayaan, waa arrintii ay khaaska u lahaayeen. Waayahay, acsiru jumladeedana mafcuulu thaanigi waay waka. Falyaau yadii mafcuulun awalu weeye, wa acsiru khamrana jumlatun weeye fii mowdici mafcuuli thaani taalla. Wa ka qowlihi, wakadalika waxaa lamid ah qowluhu shaacirka hadalkii: abuu xanashin yu'ariqunii watalqun wacamaarun waaawunatan athaala araahum rufqatii xataa idaa ma tajaafa alleylu wankhazala inkhizaalan idaa ana kaladii yajrii liwirdin ilaa aalin falam yudrik bilaalan. Abuu xanashin ninka la yidhaahdo yu'ariqunii wuu isoo jeedini, wa talqunna wuu isoo jeedini, wa camaarunna wuu isoo jeedini, wa athaalatuna wuu isoo jeedini, aawunata waqti dheer. Araahum waxaan ugu ru'yoonay rufqatii kuwa ila joogo rafiiqyadaydii inay yihiin, xataa idaa maa waqtigii tajaafaa uu fogaado alleylu habeen oo wankhazala uu siibo inkhizaalan siiban, idaa ana anigu waaba anigoo kaladii kii lamid ah yajrii socday liwirdin aroor ilaa aalin dhaandabagaallo ku arooray oo falam yudrik aan haleelin bilaalan dhunqoysi. Yacni wuxuu leeyahay qola tolkiisa ah, qaraabadiisa, ilmaadirada waxaas yaa dhintay, kubii buu u oynayaa. Marka magacyadoodu tirinaya, wuxuu leeyahay Abu Xanash iyo qoladani habeenkii aan ku riyoonayaa, ma ka seexan karo. Markaan indhaha isku qabtaba waa ii imaanayaan, habeenkii oo dhan ayagaan la jooga, saan u faraxsanahay. Habeenkii markuu dhammaado waaga beriyo, khalaas, keligiyaa meesha jiifa. Waxaan la mid ahay dhaandabagaalla, ma taqaanaan? Dhalanteedna ma taqaanaan? Isku wax waaye. Meel baadiya haddaad joogto, magaalada hataa waa lagu arki karaa qoraxda, nood istana aad loogu arki karaa. Qoraxda markay aad u kulushahay oo bartanka ku taagan tahay, dhulka hadduu bannaan yahay ama laami, saa markaad u fiiriso waxaad u malayni biyo soconayo, soo maahan? Biyo rogmayaad u malayni. Haddaba nin dhaandabagaalahaasi biyo u raadsaday ka waran, falam yudrik bilaalan, wuxuu dhuunta ku qoysta hataa heli maayo. Khalaas, meeshuu qorax keli unbuu kala kulmaya. Waa qoladii Ilaah u yire muxuu ahaa ya waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica, soo mahin? Kasaraabin biqiicati yaxsabuhu dham'aanu maaan xataa idaa jaahu lam yajidhu shayan. Waka Abuu Xanashin, ninka Abuu Xanash la yidhaahdaa, yu'ariqunii wuu isoo jeedini, wa talqun talqina wuu isoo jeedini, rag magacyadii wey, wa camaarun camaarna wuu isoo jeedini, wa athaalatu buu ahaa, ta'dii buu xadfay tarkhiim dartii. Tarkhiimkaasi daruuro weeye. Tarkhiimka carabiga saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: tarkhiimu nidaa, tarkhiimu daruura iyo tarkhiimu tasghiir mid la yidhaahdana wuu jiraa. Wasaqaruu shuduudan iladilati, maya, waxay ahayd muxuu ahaa? Waman bitarkhiimi yusagiru iktafaa bilasli kalcudayfi, yacni almicdafa. Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed iyo Xaamid kulli markaa tarkhiimin, xumaydun inaad ku tarkhiimisaa bannaan, waayo zawaa'idiyo inaad ka guri. Tarkhiimu waxaa la yidhaha tasghiir. Kani tarkhiimu daruuri waaye, dani kugu khasabtay weeye. Athaalatu ta'dii buu xadfay, tarkhiimu daruura dartii ayuu u xadfay, waana magac nin. Wa athaalatun uu isoo jeedin aawunatan zamanan tawiilan buu u jeeday, waqti badan ayaan soo jeedaya. Abuu Xanashi ninkaa yuariqunii wuu isoo jeedini, wa talquna wuu isoo jeedini, wa camaaruna wuu isoo jeedini, wa athaalatuna wuu isoo jeedini aawunatan waqti dheer. Araahum waxaan ugu ru'yooni, maxalushaahidkii wey, araahum qoladaa waxaan ugu ru'yooni rufqatii saaxiibaday inay yihiin ee rafiiqyadaydii, xataa idaa maa waqtigii tajaafaa uu fogaado alleylu habeenka oo wankhazala uu siimo inkhizaalan siiban, waagii baa beriyey, idaa ana waaba anigoo kaladii kii lamid ee yajrii soconayay liwirdin aroor ilaa aalin dhaandabagaalle uu ku arooray oo falam yudrik aan haleelin bilaalan dhuunqoystina aan haleelin, wuxuu dhuunta ku qoysto xataa aan haleelin. Maxalu shaahidka waxaa weeye araahum rufqatii, araahumta mafcuulu awal, rufqatiina mafcuulu thaanigi. Rafiiqin buu jamciyo, rufqa ku jamciyo, rufuq ayaa lagu jamcina fucul, waana calaa gayri alqiyaas, waayo rubaaciga qabla aakhirka madada u taalla calaa wasni fucul ayaa lagu jamciyaa, bisharti waa inuu ismi jaamid yahay. Rafiiqna waa sifa mushabaha ah, nadiir oo kale waa nudur lagu jamciyey, qiyaas ma aha. Wakaa wafucuulu lismi rubaaciyi biman wafucuulu lismin, isminta wuxuu uga jeedaa jaamid waaye, shuruud ay ka mid tahay. Wafucuulu lismi rubaaciyi bima qasida qabla laami iclaalan faqad. Falhaau ha iyo walmiimu oo fii araahum ku sugan almafcuulu lawal weeye, warufqatiina huwa almafcuulu thaani weeye. Walaa tujiz hunaa bilaa daliili suquuda mafcuulayni oo mafcuulin.
Walaa tujiz, ha banayni, hunaa halkani, bilaa daliilin, daliil la'aantii, suquuda mafcuulayni, laba mafcuul dhicitaankooda, ow mafcuulin, hal mafcuul dhicitaankii. Waxaa la og yahay kalaamka wuxuu u qaybsamaa cumde iyo fadla, wakhaasatan asmaada. Qaarna waa cumde, qaarna waa fadla. Marfuucaadoo dhan waa cumde, mansuubaad iyo majruuraadoo dhanna waa fadla, sida la yaqaano waa sida. Haddaba cumde xadaf kuma banaano ilaa daliil in loo hayo mooye. Mubtadihi waa anagii soo marnay. Mubtadaha waxaa la xadfi karaa oo keli ah marka daliil loo hayo. Muxuu beydkii? Muxuu ahaa? Waxadfu maa yuclamu jaa'izu, maa yuclamu shardi ahayd, weliba shuruud saddex ayaan u xirnay. Waa yahay, faacilka sidoo kale lama xadfi karo ilaa shuruud la helo. Naa'ibulfaacil sidoo kale, yacni shayga hadduu marfuuc yahay cumdo weeye, lama xadfi karo. Mansuub iyo majruurna maadaama fadle ay yihiin, bilaa daliil ayaa la xadfi karaa. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusiru mafcuulu bihi ku keeni doonaa musanifka. Fadloo dhan, fadla waxaa soo gelaa mansuubaad iyo majruuraad oo dhan. Ajiz bilaa daliil ayaa la xadfi karaya. Waa yahay, haddaba danna wa akhwaatuhaa labada mafcuul ay nasbinayaan, jaanib markaad ka eegto fadlay u egyihiin, waa mafaaciilda, waa nasbisan yihiin. Jaanib markaad ka eegtaana waa cumda. Maxaa dhacay? Mubtada iyo khabar waaye. Asalkoodii muxuu ahaan jiray? Mubtada iyo khabar. Midkee la rajaxayaa? Mubtada iyo khabarnimadaa la rajaxi iyo asalkii ay lahaayeen. Marka fadlo maxdi e ma aha. Mar haddayan fadlo maxdi ahayn, xadafkooda ma banaana ilaa daliil in la helo mooye. Oo xadfu maa yuclamu jaa'izuntii ay soo gelayaano, haddii aan daliil loo haynin lama xadfi karo. Saxiix, haddii daliil loo hayo unbaa la xadfi karaya. Haddaba xadafka la xadfayo afar qeyb bay u qaybsamayaan. Labada mafcuul daliil iyadoo loo hayo in la xadfaa jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Labada mafcuuloo wada socda in la wada xadfo, daliil loo haya dartiina loo xadfo, jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Nuxaad waa isku waafaqsan yihiin. Waa yahay, labada mafcuul mid ka mid ah in la xadfo bilaa daliilna la xadfo, labada mafcuul hal ka mid ah in la xadfo bilaa daliil la xadfo, hayru jaa'izin biitifaaqi nuxaat. Yacni hal ayaa la xadfi, bilaa daliila la xadfi, laa yajuuz biitifaaqi nuxaat. Labada mafcuul labadaba in la isla xadfo, labadii mafcuula labadaba la xadfi, bilaa daliilin ayaana la xadfi, hayru jaa'izin biikhtilaafi nuxaat. Labadii mafcuula la isla wada xadfi, markaa la xadfayeena bilaa daliila la xadfayaa, hayru jaa'is, ma banaana biikhtilaafi nuxaat. Waase la isku khilaafsan yahay cinda alakhariin waaye. Labadii mafcuul mid ka midaad xadaftay, midaa joogaa midaad xadaftay, bidaliilin baadna ku xadaftay, jaa'izun cinda aljumhuur, jumhuur agteeduu ku bannaan yahay, qolaa diidani. Afartaa qayb ayuu u qaybsamayaa wakaa. Walaa tujiz, ha bannaynin, hunaa halkani, bilaa daliilin, daliil la'aantii ha bannaynin, suquuda mafcuulayni, laba mafcuul dhicitaankooda, ow mafcuulin, ama hal mafcuul dhicitaankiisa ha bannaynin. Laa yajuusu, ma banaana, fii hada albaabi, baabka dhexdiisa kuma banaana, suquudulmafcuulayni, labada mafcuul dhicitaankooda, ow suquudu axadihimaa, midkoodoo inuu dhaco, ilaa idaa dalla, inuu tusiyo mooye, daliilun calaa dalika kaa xadfan. Famithaalu xadfi lmafcuulayni, labada mafcuul xadafkii mithaalkii, lidaliili loo xadfa, lidalaalati, tusin darteeda loo xadfaa, an yuqaala, waa in lagu yidhaahdaa: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuuna? Waa ka mid ah tazcumuuna, labadii mafcuul waa xadfan yihiin wakaa. Famithaalu xadfi lmafcuulayni lidalaalati an yuqaala, waa in la yidhahdo: hal dananta, ma u malaysay, zaydan qaa'iman? Fataquulu, waxaad leedahay: danantu, labadiiba xadaf. Ataqdiiru waxa weye: danantu zaydan qaa'iman. Faxadafta almafcuulayni, waad xadaftay, lidalaalati maa shay ayaa tusinaya qablahumaa, ka horreeya, calayhimaa, dushooda. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu, shaacir hadalkii: biayi kitaabin am biayati sunnatin taraa xubahum caaran calaya wataxsabu. Biayi kitaabin, kitaabkee, am biayati sunnatin, ama xadiidkee, taraa aad ku ogaani, xubahum, jeceylkooda, caaran, ceeb inuu yahay, calaya, dushayda, wataxsabu, aad u malayni. Beydka waxaa iska leh nin la dhihi jiray Kumayt binu Asad. Kumayt muxuu ahaa? Waagii wuxuu joogay taabiciinta, Taabiciintu ka mid ahaa. Marka nin aad u gabyuu ahaa, waxaa lagu tuhmi jiray tashayuc oo waxoogaa aalubeytku u tashayuci jiray. Wuxuu tirin jiray gabayo badanoo haashimiyaat la yidhaahdo, kanaa ka mid ahaa. Wuxuu ka bilaabay: daribtu wamaa shawqan ila albidi adrabu, walaa laciban minii wadu shaybi yalcabu, walam tulhinii daarun walaa rasmu manzilin, walam yatadarabnii banaanu mukhadabun, walaakin ilaa ahli lfadaa'ili waatuqaa wakhayri bani xawaa wakhayru. Waa abyaad noocaas u ahaa, kanaa ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay aalubeytku ammaanay. Markaas wuxuu leeyahay aalubeytka inaan jeclaado oon ammaano, qur'aankee diiday, xadiidkee diiday? Ma haysaan jeceylkooda wax ka hor imaanayo, wax diidayo ma haysaan, daliil ma haysaan. Mar haddaadan haynin waa lagu-aantihiin. Ogtahay waxaa isku kacsanaa laba qolo somahin. Biayi kitaabin, kitaabkee, qur'aankee, am biayati sunnatin, ama sunnadee, taraa aad ku ogaani xubahum aalulbeytka jeceylkooda caaran ceeb inuu yahay calaya dushayda ceeb ku yahay, wa taxsabu aad u malayni. Maxalushaahidka wa taxsabu weye, labadii mafcuul ayuu xadfay, waayo taraada labadeeda mafcuul ayaa tusinaya. Ey wa taxsabu xubahum caaran calaya, faxadafa almafcuulayni, labadii mafcuul ayuu xadfay, wahumaa xubahum caaran weeye, caaran calaya weye, lidalaalati maa qablahumaa, waxa ka horeeya calayhimaa labadooda tusini. Wa mithaalu xadfi axadihima, midkooda xadafkii lidalaalati tusin darteed loo xadfaana, an yuqaala waa in la yidhaahda: hal dananta axadan qaa'iman, ruuxna ma u malaysa inuu taagan yahay? Fataquulu waxaad leedahay: danantu zaydan, zaydan u maleeyey, ey danantu zaydan qaa'iman. Fatuxdifu waxaad xadfi athaaniya ka dambe lidalaalati calayhi tusin la istusiya. Wa minhu qowluhu, shaacir hadalka ayaa ka mid ah: walaqad nazalti falaa tadunnii gayrahu minii bimansilati muxabi lmukrami. Walaqad nazalti, waxaad degtay, falaa tadunnii, ha u malaynin, hayrahu, meesha meelaan ahayn, mini xaggayga inuu ka ahaanayo, bimansilati muxabi lmukrami ayaa degtay. Beydka waxaa iska leeyahay Cantara, mucalaqadiisii bay ka mid tahay: hal qaadara shucaraau min mutaradamin am xarafta daara bacda tawahumi. Cantara wuxuu ahaa, hooyadiisa waxay ahayd xabashiyad, Afrikaan ay ahayd. Carabtana Afrikaan waxay ka nacba, hadda waa sidai u nacban yihiin Afrikaan, yaa cabiid ay ku dhahayn hadday ku arkaan. Koo Soomaaliya yaa cabiid dhaheen maalin oo maqaaxi wax ka cunay carab, waxay ahayd Riyaad. Koo midkii maqaayadda ka shaqaynay oo Sacuudiyaana yaa cabiid wax saasuu ku dhahay, toori unbuu la baxee, kii uu ku aasay, koo kaleu ku aasay, lix buu ka booday, kow nafta ka qaaday, toddoba toddoba meeshii maxaa leeyahay mawdicu sabca ba loo yaqaana hadda, meeshii toddobada uu ku dilay waaye. Maalinkii yaa Soomaali yaa cabiid la yidhahda ugu dambeysay. War kuwa waa waalan yihiin isku dhihina yaa cabiida ka dhacday. Marka carabtu waa nacban yihiin, muxuu ahaa, Afrikaan waa nici jireen. Ninkan hooyadiisa waxay ahayd lasoo addoonsaday. Hadduu addoonsaday ninkii waa isaga galmooday, wiilay u dhashay, Cantaraa la yidhaahdaa. Wiilkii Afrikaan meel la dhiguu noqday, Carabta umaba eka, waa madow yahay, waa tin adag yahay, waa sanka intaasuu la eg yahay, khalaas, muxuu ahaa, Afrikaanuu noqday, sawaaxiligan oo kale. Aabbihiis waaba dayriye kulahaa, kani aniga wiilkayga maaha, waa nacay. Hooyadiisa iska korsatay. Markuu weynaaday wiilkii, waagaana hadday jaahili weeyaano, waxaa lagu nool yahay dagaal iyo rabsho maahano, wiil geesi ah, dagaalyahan ah, kaale arag geela siduu usoo dhacay, siduu ula dagaalamay, khataruu noqday kulaha. Maalin maalmaha ka mid ah reerkii lasoo weeraray, geeliaba lagala tagay. Duqiyaa wuxuu dhahay ninkan inuu dagaalyahan yahayna waa la arkay, moogtahay. Odaygaa wuxuu dhahay: niyow orda hada geela dadkii dhacinaya ku darsamaya dhahay. Maxaa dhacay? Ani addoonaan ahay, addoonna geela sida loo lisu yaqaanaa keli, wax kale ma yaqaano. War wiilkaygaa tahay buu dhahay, maanta laga bilaabo khalaas, soo dhici. Waa dagaalamay ninkii. Yani taariikhda waxay laga qoray wax uun muxuu ahaa mucjizay ku sheegayaanoo khawaariqulcaada ah, si been bay u yar badan tahay. Marka ninkaas sidaasuu ahaa. Gabaygan uu tiriyey gabar Cable la yidhaahduu jeclaaday oo ila adeertiisa ah. Cabladii uu gabay badan u tiriyey, markaasuu isaga is ammaanay. Ammaantiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: walaqad shafaa nafsii wa abra'a suqbaha qiilu fawaarisi weyka cantaraq dami kulaha. Walaqad shafaa nafsii, naftayda waxaa bogsiiyey, wa abra'a suqbaha, xiqdigii igu jirayna igaba saaray, qiilul fawaarisi, qoladan geesiyaasha ee dagaalamaya farasfuulka yaqaanaa waxay ileeyihiin way ka hogaaday yaa Cantaru iqdam, hormar dagaalka Noorkac yay leeyihiin kulaha, yani geesinimaa la ii qiray waay. Marka taasaaban ku halmaamay kulaha, addoonaa tahay iyo waad foolxun tahay iyo sheekadaas. Marka gabayadaasuu tirinayey gabadha, marka gabayadii uu ku ammaanayay ka mid ahayd. Walaqad nazalti cabla cablay, waa degtay, minii xaggayga waxaad ka degtay, bimansilati almuxabi, mid la jecel yahay meeshuu degi jiray, almukrami ee la ikraamo, ee falaa tadunnii ha u malaynin hayrahu booskaa waxaan ahayn waaqican minii mid iga dhacaya. Mafcuulu aanigii buu xadfay. Walaqad nazalti waa degtay, minii xaggayga waxaad ka degtay, bimansilati almuxabi, qof la jecel yahay meeshuu degi jiray, almukrami la ikraamayey, ee falaa tadunnii ha ii malaynin hayrahu booskaa midaan ahayn inuu dhacayo, ey falaa tadunnii hayrahu waaqican, oo fahayrahudii huwa almafcuul alawal weeye, wawaaqicanna huwa almafcuul athaani weeye. Wahada aladii kan dakarahu lmusanifu uu sheegay huwa saxiixu wey, kan saxiixa min madaahibi naxwiyiina, naxwiyiinta madaahibtooda xaggooda saxiix ka waa kan kulahaa, waa jumhuur ay wadata. Fain lam yadulla daliilu hadduusan tusin cala alxadfi lam yajuz ma banaana, laa fiihima walaa fii axadihima. Falaa taqulu dhihi mayhi danantu walaa danantu zaydan walaa danantu qaa'iman, turiidu xaal aad u jeedo danantu zaydan qaa'iman aad u jeedo. Wakatadunna jcal taquulu in walii mustafhaman bihi walam yanfasili bigayri darfin aw ka darfin aw camal, wain bibacdi dii fasalta yuxtamal. Wajcal yeel taquulu lafdigaasi ka tadunnu oo kale ka yeel, in weliya waa haddii uu ku xigo mustafhaman bihi mid lagu istifhaam dalbayo, oo walam yanfasil uusan socmin bigayri darfi daraf waxaan ahayn, ow ka darfin ama daraf wax lamida waxaan ahayn, ow camalin macmuul uu leeyahay waxaanan ahayn. Wain fasalta haddii aad ku socdo bibacdi dii kuban qaarkooda yuxtamal waa la aqbali. Ficliga ficli min alqawli ka yimid sidiisaba asal ahaan wuxuu u leeyahay bimacnaa talafada in loo isticmaalo qowlka, isla markaana u nasbiyo afar arrimood mid un. Afarta dee muqadamadii markaan akhrinayna waan kaan soo marnay. Jumluu nasbinaya kow, ama mufrad wuxuu nasbini lafdigiisa loo qasdayo, ama mufrad wuxuu nasbini macna lijumla leh, ama mufrad wuxuu nasbini macna almufrad leh. Qultu kelimatanaa tiri, waxaad u jeedaa zaydanaan ku hadlay. Afartaa mid unbuu nasbiyaa. Muxuu ku nasbinayaa? Mafcuulu bihi weeye. Maquululqowlkaasi waa mafcuulu bihi, mafcuululmutlaqna qolaa ku sheegaye, taasa asal ah. Haddaba waxaa jira qowlka bimacnaa danna in loo isticmaalo, laba mafcuuloo naasikh uu ku yahayna uu nasbiyo. Isticmaalka bimacnaa danna loo isticmaalayo Carabta laba madhab bay ku leeyihiin, qolo reer Suleym la yidhaahdo iyo jumhuurta kale. Jumhuurul carab bimacnaa danna marka loo isticmaalayo, Carabta jumhuurteeda bimacnaa danna marka loo isticmaalayo waxay u shardiyaan afar shardi, may shan shardi. Afar musanifka qoray, midna Khudariga ku daraa, shan shardi ayay u shardinayaan. Shantaa shardi waxaa weeye: horta ficli mudaaric waa inuu yahay, waa inuusan maadi iyo masdar iyo ismi faacil iyo noqonin, horta mudaaric waa inuu yahay, waa kow. Shardi labaad, taau lkhitaab waa in lagu mudaariceeyaa, oo ficliga khitaab waa inuu u sugnaadaa, taquulu waa inuu noqdaa, shardi labaad wey. Shardi saddexaad, istifhaam waa in laga hormariyaa. Shardi afraad, istifhaamka iyo ficliga waa inaan la kala faslinin ilaa daraf iyo jaar iyo majruur iyo mafcuulu bihi uu ku camalfalayo ficliga in lagu fasliyo mooye. Saddexdaa waa la ogol yahay. Afar shardi waaye. Shardiga shanaad ee Khudariga uu ku daray, ficliga waa inaan laam lagu tacadisiinin. Qultu taquulu lizaydin waa inaan la dhihin, laam waa inaan la daba dhigin. Shantaa shardi ayay u shardiyaan jumhuuru carab. Shardiga hore waxaa weeye ficliga waa inuu mudaaric yahay. Shardiga labaad, ta waa in lagu mudaaric, taa'ul khitaab waa in lagu mudaariceeyaa. Shardiga saddexaad, istifhaam waa in laga hormariyaa. Shardiga afraad, istifhaamka iyo ficliga waa inaan la kala faslinin. Afartaa shardi musanifkaa qoray. Fasliga waxaa la ogol yahay daraf iyo jaar iyo majruur iyo mafcuulu bihi ficliga uu leeyahay in lagu fasliya waa la ogol yahay. Shardiga shanaad ee Khudariga uu ku daray, laam waa inaan ficliga lagu tacadisin, laamuljar waa inaan la daba dhigin. Shantaa shardi marka la helo, qoolkaas waxaa bannaan bimacnaa danna inta loo isticmaalo laba mafcuuloo naasikh uu ku yahay inuu nasbiyo, oo aad tidhahdo ataquulu zaydan qaa'iman, ataquulu ma waxaad u malay, qoolkana bimacnaa dannu macnaha noqoni.
Ataquulu, ma waxaad u malayni Zaydan, ninka Zayd ah, qaa'iman, mid taagan inuu yahay? Qola reer Suleym la yidhaahdo arrinkaa waa khilaafsan yihiin, musanifkaa soo wada. Wajcal yalnihowni taquulu, ficligaa taquulu, taquulu laba shardi buu wataa, mudaarica iyo taaulkhitaab in lagu mudaariciyo, labadii shardi wakaa. In weliya mustafhaman bihi waa shardigii laba saddexaad, walam yanfasilna shardigii saddexaad, shardiga afraad wey, afartii shardiga kuwa. Ijcal yeel taquulu, ficligaa taquulu ah, ka tadunnu, sida tadunnu oo kale ka yeel, macnan wa camalan. In weliya waa haddii uu ku xigo ficligaa mustafhaman bihi, mid lagu istifhaam dalbayo, walam yanfasil uusan na socmin, bigayri darfin, daraf uu leeyahay ficliga waxaan ahayn hadduusan ku socmin, aw ka darfin, daraf wax lamid ah, jaara majruur ayuu u jeedaa, aw camalin ama macmuul uu leeyahay. Wain fasalta, haddii aad ku socdo, bibacdi dii, saddexdan mid ka mid ah haddii aad ku socdo, yuxtamalu, waa la aqbali karaa. Alqowlu shanuhu waxa weeye idaa waqacat, marka ay dhacdo, bacdahu, gadaashiisa, jumlatun, an tuxkaa, in la xikaayoodo jumladaa oo jumlada maxalunasbi taalla la yidhaahdo, ficligana bimacnaa talafada uu noqdo. Naxwu qaala Zayd, qaala wuxuu yidhi Zaydu, ninkii Zayd ahaa, Camrun, Camar, munطaliqun wuu tegi. Waa taquulu, ma waxaad leedahay Zaydu, ninkii Zayd ahaa, munطaliqun wuu tegi? Laakina aljumlata bacdahu, jumlada ka dambaysaa, fii mowdici nasbi bay taallaa, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo. Wayajuusu, waxaa bannaa, ijraa'uhu, in la socodsiiyo, mujra dhanni, dhanni meeshii in la socodsiiyo, oo fayansibu u nasbiyo almubtadaa walkhabara mafcuuleyni xaal ay yihiin, kamaa tansibu, siday u nasbini, humaa, mubtada iyo khabarba, dhanna siday u nasbini. Walmashhuuru, sida la yaqaana, ana lilcarabi, carab waxaa u sugan, fii dalika, nasbintaa laba mafcuul uu nasbinaya, madhabayni, laba madhab ayaa ugu sugan. Axaduhumaa, labadaa madhab mid ka mid ah, wahuwa madhabu caamati alcarabi, carab badigeeda madhabkooda weeyaane, annahu shanigaa wuxuu yahay laa yajri, socon maayo, alqowlu, qowlkii ma soconaya, majra dhanni, dhanni meeshii, ilaa bishuruudin, shuruud mooye, shuruud oo dakara almusanifu uu ka sheegay, minhaa arbacatan, afar ayuu ka sheegay. Wahiya afarta allatii tii weeye dakaraha ay sheegeen caamatu naxwiyiina, naxwiyiinta intooda badan. Alawalu, kan hore, an yakuuna alficlu, waa inuu yahay mudaarican. Athaani, an yakuuna, waa inuu yahay lilmukhaadabi, mid usagan. Wailayhimaa, labadaasi ayuu ashaara ku ishaaray, biqowlihi, musanifka hadalkii, ijcal taquulu, faina taquulu mudaaricun weeye, wahuwa lilmukhaadab. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay masbuuqan, mid lagala hormaray, biistifhaamin. Wailayhi ashaara biqowlihi ayuu ku ishaaray, in weliya mustafhaman bihi. Ashardu raabicu alla yufsala, waa inaan la socin, baynahuma, ficliga iyo istifhaamka inaan la kala socin, ay bayna alistifhaami walficli, bigayri darfin, daraf waxaan ahayn, walaa majruurin, majruur waxaanan ahayn, walaa macmuulilficli, ficliga macmuulkii waxaan ahayn. Fain fusila, haddii lagu soco, biaxadiha, saddexdaa mid ka mid ah, lam yadura, dhib male. Hada kaa huwa almuraadu, ujeedada weeye, biqowlihi, musanifka hadalkii oola jeeday, walam yanfasil bigayri darfin ilaa aakhirihi. Famithaalu maa shay mithaalkii qowluhu arbacatun shuruuda waa afar uu yiri. Zaada Suhayliyu, wuxuu ziyaadiyey anlaa yatacaddaa bilaabiljari, waa inuusan ku tacadinin, wailaa wajaba rafcu. Horta hal garo, qowlka markuu bimacnaa talafada yahay, laam haddii la daba dhigo, laamtaa laba macno ayaa loo isticmaalaa, mid un laamu tacliil iyo laamu tabliiq, labadaa macnaa loo isticmaalaa. Haddii aad ruuxa hadalka aad u sheegi, laamta aad ku jirto laamu tabliiqa la yidhahda. Qultu lizaydin Camru munaliqun aad tiri. Qultu, waxaan u iray, lizaydin, Zayd waxaan u sheegay, Camru, ninkii Camar ahaa, munaliqun, inuu tegaya. Waxaa la yidhaahdaa laamu tabliiq, hadalka isagaad gaarsiisaa loo jeedaa. Laamu tacliil laam la yidhaahdaa jirtaa, laamu tabliiqa fara badan. Laamu tacliil yacni ruuxa hadalka uma sheegaysid, laakiin dartiisaad hadalka u sheegi haysid, inaad sheegto hadalka dartiisa. Waxaa ka mid ah waqaalat uulaahum liukhraahum rabbanaa haaulaai oo kale. Waqaalat, waxay tiri, uulaahum, kuwii cadaabka la horgeliye, liukhraahum, liajli ukhraahum wey, kuwan dambe dartooda. Cidda ay la hadlayaan Rabbi waaye, kuwan lama hadli hayaano oo Ilaah bay baryahayaan, laakiin inay Ilaah baryaan oo cadaab ka baryaan kuwan dartooda wey waxay u baryahayaan. Laamtaasi laamu tacliila la yidhaahdaa. Wa qaalat uulaahum, kuwii hore waxay yidhaahdeen, liukhraahum, kuwa dambe dartooda waxay u yidhaahdeen, rabbanaa haaulaai adaluuna, kuwanaana baadiyeeyey, Rabbi cadaabka ku fogeey kuwaan. Saxiix soo maha? Laamu tacliila la yidhaahda iyo laamu tabliiqa fara badan. Macnaha weligii yuusan idinka fakarin Qur'aanka haddaad tafsiirinaysaan inaad fahantaan laazim wey, haddii kale hadhow beerkaad ka rari doontiin. Likowniha.
Zaada Suhayliyu anlaa yatacadaa bilaami ljari, waa inuusan ku tacadinin, wailaa wajaba rafcu ayaa waajib cala alxikaayati, naxwu ataquulu, ma waxaad leedahay lizaydin, ninka Zayd, ama waxaad u leedahay, laamu tabliiq wey, Camru, ninka Camar ah, mundaliqun wey, liannahaa laamtaasi tubciduhu way fogeyni, min adanni, daniga ayay ka fogeyni ficliga, likowniha ahaanshaheeda litabliiqi, hadalka ayaa asaga loo sheegaya waa la gaarsiinaya. Wa qawaaciduhum, qawaacidoodana tashhadu bidalika, way u markhaati kici, wain lam yadkuruuhu, yaybay sheegin shardigaasi. Wazaada fi tashiil, wuxuu ku ziyaadiyey kownulqowli xaaliyan, taasi waxba shardi fiican ma aha. Qowlka waa inuu yahay mid hadda dhicihay, hadda kadib uu dhici doonaa, waa inaan loo wadin. Raddahu lakharu, inta badan waxay ku radiyeen biqowlihi shaacirka hadalkii: ama araxiilu faduuna bacda gadin famataa taquulu daara tajmacuna. Ama araxiilu, geediga, faduuna bacda gadin, berri kadib sokadeeday ahaatay. Famataa goormaa taquulu aad u malayni addaara daarta tajmacunaa inayna kulmin doonto niyahowni? Goormaan guuraynaa? Berri aan guurayn, maya, berri kadib aan guurayn. Waa yahay, qoladii aan saaxiibada ahaynaan u soconnaaye, goormaad u malayni inaan la degi doonno qoladaasi? Sidaas u jeedaa. Ama araxiilu, geediga, faduuna bacda gadin, berri gadaasheeda sokadeeda ayuu ku sugnaaday. Famataa goormaa taquulu aad u malayni addaara daarta tajmacunaa inayna kulmini? Marka famataa taquulu, mataada darfiyada ficliga mustaqbal bay ka dhigtaa. Marka taquulu ficligii mustaqbal weeye, waa wuuna camalfalaya, xaaliyadii shardi ma aha buu leeyahay. Binasbi daari maca ana mataa darfu lilqowli fatajcaluhu mustaqbalan ayay ka dhigi. Waajaaba almuwadix, wuxuu ku jawaabay iyo Wadamaamini biannahaa darfun litajmacuna, war mataada tajmacunaa ayay daraf u tahay. Falmustaqbalu huwa aljamcu wey, mustaqbalku waxaa tajmacunaada dambe weeye. Walqowlu xaaliyun, qowlka waa markaas u dhacaya oo waxaa isweydiinaya qowlka istifhaam inuu ka hormaro soo lama rabin, oo weliba istifhaamka waxa la isweydiinaya uu qowlka noqdo. War maya, inuu ka hormaro baa la rabaayo, asaga in la isweydiiya shardi ma aha, waxaasuu wadaa. Laa yaduru kownuhu gayra mustafhamin canhu xiinaidin lianna sharda sabquhu bilistifhaami, uu ka hormaro un weye, walow can gayrihi hal iska istifhaam weydiiyo, kamaa fi Dimaamini khilaafa lilmusarix, ka qowlihi shaacir hadikri: calaa maa taquulu rumxa yadkhulu caatiqi idaa ana lam aduc ida alkhaylu karatii. Calaa ma sababkee taquulu aad u malayni arumxa waranka, maya, taquulaha aad u malayni arumxa waranka yahqulu inuu cuslaynayo caatiqii garabkayga, idaa ana aniga lam adcan haddaanan ku durin ida alkhaylu fardaha karad markay rogaalayso. Yani wuxuu leeyahay, war nin yahow, sideedaba inaan dagaalamaynin maxaad ugu malaysa? Garabka warankan aan wato ma arkaysa muxuu ii cuslaynhay? Qorigan aan wato ma arkaysa muxuu ii cuslaynhay? Inaan ku dagaalamo un waayo. Haddii fardaha markay soo rogeelayaan aanan warankan wax ku duraynin, inuu u cislooyo maxaa keenaya? Intaas u jeedaa. Calaama waxaa jira maada istifhaamiyada ah haddii la jaro alifteeda in la xadfaa waajib ah, laazim waay, alifteeda waa in la xadfaa. Waka wamaa fi listifhaami in jurad xudif alif wawliha laa intaqif. Yani maada wax hadduu mudaaf mudaaf ilayhi ay noqoto ismi uu jarayo iyo hadduu xaraf jarayo labadaba waa la xadfaya. Calaa oo xarfu jarayo maa istifhaamiye geliye, aliftii buu xadfay, calaadiina alifteeduba u daayey, calay meeshii loo qori lahaa. Calaa ma shaygeebaad taquulu aad u malayni nin yahowni arumxa waranka yahqulu inuu cuslaynayo caatiqii garabkayga idaa lam acun haddaanan ku duraynin, idaa lam acan haddaanan ku duraynin dadka, ana aniga lam acan aanan ku duraynin, idaa karat marka ay rogaalayso alkhaylu karad marka ay rogaalayso. Marka calaamo waxaa istifhaamka la iska weydiinayo sababka qoolka weeyaane, qoolka laftii ma aha, arrinkaasu wadaa. Famithaalu maa shay mithaalkii ijtamacad ay kulantay fiihi dhexdiisa ashuruudu ay ku kulantay qowluka weeye: ataquulu ma waxaad u malayni Camra ninkii Camar ahaa munaliqan, facamra mafcuulu awal wey, wa munaliqan mafcuulun thaani, wa minhu qowluhu ayaa ka mid a: mataa taquulu lqulusa rawaasiba yaxmilna umma Qaasimin wa Qaasiman. Mataa goormaa taquulu aad u malayni alqulusa qaalmihii alrawaasima dhulka calaamaynayey yaxmilna inay qaadayaan umma Qaasimin, Qaasim hooyadii, iyo Qaasiman Qaasimba ay qaadayaan. Qaalmihii xoogga badnaa ee dhulka calaamaynayey goormaa Qaasim iyo hooyadii ay qaadayaan? Mataa goormaa taquulu aad u malayni alqulusa qaalmihii, qaluus ayuu jamciye, qulus ku jamciyey, ruwaacii qabla aakhiriga ficlu waa lagu jamciye, sax wey, weliba jaamidkii wey. Mataa goormaa taquulu aad u malayni alqulusa qaalmihii alrawaasiba dhulka calaamaynayey yaxmilna inay qaadayaan Umma Qaasimin, Qaasim hooyadii, iyo waqaasiman, Qaasimba ay qaadayaan. Maxalu shaahidka mataada istifhaam weeye. Taquulu ficligii alquluusa mafcuul awal, alrawaasiba mafcuulu thaani, shuruudina waa dhamaystiranta. Falow kaana alficlu ficligii haddii uu yahay hayra mudaaricin, naxwu qaala Zaydun waaye, Camru mundaliqun, lam yansib ilqowla, qowlka ma nasbinayo mafcuulayni cinda haaulaai. Wakada in kaana mudaarican haddii uu yahay bigayri taa'ina lagu mudaaricay, naxwu yaquulu Zaydu Camru mundaliqun, yaquulu wuxuu leeyahay waay, lam yansib ma nasbinayo. Aw lam yakun uusan ahaanin masbuuqa biistifhaamin ba lagala hormarin, naxwu anta taquulu waxaad leedahay Camru mundaliqun. Ow subiqa biistifhaamin ayaa lagala hormaray, walaakin fusila bigayri darfin walaa majruurin walaa macmuulin lahu. Saddexdii waxaan ahayn ayaa lagu fasliyey. Naxwu anta adiga miyaa taquulu sheegaya oo Zaydun mundaliqun, Zayd mundaliq wey, ma adigaa sheegay dadka u sheegay? Fain fusila haddii la sooco biaxadihaa saddexdaa mid oo daraf iyo jaar iyo majruur iyo macmuul uu leeyahay, lam yadura dhib ma leh. Naxwu acindaka agtaada miyuu ku sugnaaday? Acindaka agtaada miyaa taquulu aad u malayni Zayda ninkii Zayd ahaa mundaliqan mid ku tegayo? Mundaliqan waa cindaka, wuxuu macmuul u yahay mundaliqanta dambe. Ow fi daari, daarta dhexdeeda miyaa taquulu aad u malayni Zayda ninkii Zayd ahaa mundaliqan mid tegayo? Mundaliqan wa Camran mafcuulkii oo soo hormaray kana wa Camran Camar, wa Camran Camr miyaa taquulu u malayni? Istifhaamka inuu ka horeeya. Wa Camran Camr miyaa taquulu aad u malayni mundaliqan mid tegayo? Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacirka hadalkii: ajuhaalan taquulu banii Lu'ayin lacamru abiika amutajaahiliina. Ataquulu ma waxaad u malayni banii Lu'ayin, qolada reer Banii Lu'ayin, ma waxaad u malayni juhaala niman jaahiliin ah? Lacamru abiika, aabbaha noloshiisaan ku dhaartay, amutajaahiliina ama kuwa jaahil iska dhigayaad u malayni? Yacni qoladani ma jaahilnimadaa dhab inay ka tahay idinla tahay, mise cilmi bay leeyihiin jaahil jaahilay iska dhigayaan? Mutajaahil, tajaahul caarif wax la yidhahdaa jira. Ajuhaalan ataquulu ma waxaad u malayni banii Lu'ayin, qolada reer Banii Lu'ayin, ma waxaad u malayni juhaalan jaahiliin? Lacamru abiika, aabbaha noloshiisaan ku dhaartay, amutajaahiliina kuwa jaahil iska dhigaya ayaad u malayni? Maxalu shaahidka hamsada hamsatulistifaamka ahayd iyo taquulu juhaalan mafcuulu thaanigii ficliga uu lahaa ayaa lagu fasliyey, dhib male. Fabanii mafcuulun awalun weeye, wajuhaalana mafcuulun thaani weeye. Waida ijtamacad haddii ay kulanto ashuruudu shuruudii almadkuuratu ee dhammaystirnayd la sheegay, almadkuuratu la sheegay haddii ay kulanto, jaaza waxaa bannaan nasbulmubtada'i waalkhabari mafcuuleyni litaquulu mafcuulin aad uga dhigto, naxwu ataquulu Zaydan mundaliqan. Wajaaza waxaa bannaan rafcuhuma, waxaa kaloo bannaan ficliga talafudkiisa inaad ku wado, bimacnaa talafada inuu yahay ood rafcisaana waa bannaan tahay. Cala alxikaayati taquulu naxwu taquulu ma waxaad leedahay wey markaa Zaydu ninkii Zayd ahaa mundaliqun wuu tegi. Wa ujriya alqowlu ka dannin mutlaqan cinda Sulaymi naxwu qul daa mushfiqan. Wa ujriya waa la socodsiiyey alqowlu qowl waxaa la socodsiiyey ka dannin sida danni oo kale mutlaqan xaal uu yahay cinda Sulaymin ree Sulaym agtooda, naxwu qul u malee daakan mushfiqan mid dhimrinayo. Waxaan idhe qowlka laba madhab ayaa ku jiray, bimacnaa danna marka loo isticmaalayo. Caamatulcarab shan shardi bay u shardiyeen, waa soo sheegnay. Qolo reer Suleym la yiraahdo ayagu waxba uma shardinayaan, waxay leeyihiin qooloo dhan maadi ha noqdo, mudaaric ha noqdo, amar ha noqdo, noocu doona ha noqdo, istifhaam ha laga hormaray, yaa laga hormarini, shardi ma leh. Laba mafcuul naasikh uu ku yahay waad ku nasbin karta. Weliba waxay leeyihiin xataa qolkaasi bimacnaa talafada, bimacnaa danna inuu yahay laazim ma aha, bimacnaa talafada isagoo ayuu laba mafcuul nasbin karaya, saasay u jeedaan. Wa ujriya waa la socodsiiyey alqowlu qowlkii waa la socodsiiyey ka dannin sida danni oo kale loo socodsiiyo, laba mafcuuloo naasiqu ku yahay ayay ku nasbiyeen mutlaqan xaaluu yahay bilaa shardi cinda Sulaymin, Sulaym agtii ayaa lagu socodsiiyey. Naxwu qul u male daakani mushfiqan mid dhimrinaya inuu yahay, ama qul waxaad tidhaahdaa daakani mushfiqan oo qool talafaday haddaad ku wadda xataa sax way leeyihiin. Ashaara wuxuu ku ishaaray ila almadhabi athaani, ashaara musanifku wuu ishaaray ila almadhabi athaani lilcarab u sugnaaday fi lqowli ugu sugnaaday, wahuwa madhabkaana madhabu Sulaymin wey. Fayajruuna way socodsiinayaan alqowla qowlkii waxay ku socodsiinayaan mujra danni, danni meeshiisa, fii nasbi lmafcuulayni laba mafcuul nasbintii mutlaqan xaal uu yahay, sawaaun kaana ahaya mudaarican am hayra mudaaricin, wajadta heshaa fiihi dhexdiisa ashuruuda shuruudi almadkuurata am lam tuujad lahelina, wujidat la heliyaa fiihi ashuruudu shuruudi almadkuuratu am lam tuujad lahelina, wadalika naxwu qul daa mushfiqan oo kale wey.
Fadaa mafcuulu awal weeye, wamushfiqana mafcuulu thaani weeye. Min dalika qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah. Qaalat wakuntu rajulan fatiinan hada lacmrullaahi israa'iinan kulaha. Qaalat waxay tiri islaantii, walxaal kuntu anigu aan ahay rajulan rajulka oo fatiinan wax garanayo, haadaa kani lacamrullaahi ilaah noloshiisaan ku dhaartay, israa'iinan mamsuukha bani israa'iil waay. Dabbi ba ha la yidhahda moogta carabta yay cunaan. Dabbiguu soo qabtay ciddii markuu keenay ee islaantiisa waxay ku tiri, carabta waxay sheegataa qoladii reer bani israa'iil qaar ka mide daanyeere iyo doofaarre in loo bedelo, soo lama ogeyn? Dabbina waa loo bedelay dheheen ayagu, qaar ka mid ah dabbi ah waa yahay. Marka dabbigan aad soo qabatay reer bani israa'iil mamsuukhoodii waay, kuwii la nasakhay waay tiri. Markaas anna waxaan leeyahay waan rajul fatiinaan ahay aniga, kii la nasakhay iyo kan kale waa kala aqaana. Kan la nasakhay waxoogaa dadadu yar egya mogtahay, kaama soo qabanay, saas u wada waka. Qaalat waxay tiri, walxaal kuntu aan ahay rajulan ninka oo fatiinan fahmale kala garanaya, dee mamsuuq iyo hayru mamsuuq kala garanayo. Waxay tiri, haadaa waxna aad soo qabatay lacamrullaahi allaan ku dhaartaye, israa'iinan israa'iil laamtii nuun u bedelay, israa'iinan mamsuukha bani israa'iil, reer bani israa'iil bedelkoodii waaye, kuwoodii la nasakhay weeye. Maxalu shaahidka waxa weeye qaalat oo weliba bimacnaa talafada ah, ficligana maadi u yahay, istifhaamna aan laga hormarinin. Hee, hada mafcuulu awal ayuu oga dhigay, israa'iilana mafcuulu thaani ayuu oga dhigay. Fahada mafcuulu awal weeye liqaalat, waisraa'iilana mafcuulu thaani weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm.